Xawliga kobaca horumarka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa bilowday dabayaaqadii sanadkii 2008-dii, xilligaas oo dhidibada loo taagay maamulkii Ximan iyo Xeeb, Cadaadana ay u ahayd xarunta guud. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2008-dii, magaalada ayaa samaysay horumar weyn, waxayna horumarka ka samaysay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhismayaasha iyo adeegyada kale uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada bulshada. Amniga guud ee magaalada Cadaado ayaa ah mid wanaagsan, waxaana isa kaashada ciidamada booliiska iyo shacabka, waana midda keentay in amnigu uu noqdo mid la isku halayn karo. Tan iyo sanadkii 2008-dii waxaa soo badanayay ardada u dareerta goobaha waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaadna arkaysaa arda badan oo u socota goobaha waxbarashada. Magaalada ayaana leh laba jaamacadood. Maxamed Xaaji Xuseen wuxuu ka mid yahay maamulayaasha iskuulada deegaanka, wuxuuna sharaxayaa horumarka dhinaca waxbarashada.
Runtii waxbarashada deegaanka waxaa la oran karaa waxa weeyaan 10kii sano lasoo dhaafay waxay ku tillaabsatay ama waxa ay gaartay meel runtii waxa weeyaan aad iyo aad uga duruqsan, ma la dhihi karo uga sarreysa deegaanada ku xeeran, meel iyo la jaan qaadi karta magaalooyinka caasimadaha ee waaweyn ee dalka sida caasimadda Muqdisho oo kale. Waxyaabaha aan u saleynaya waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, 10ka dugsi ee dugsiyada sare ah ee ku yaala magaalada Cadaado, imtixaankii hadda shahaadiga ahaa ee wasaaradda waxbarashada ay qaaday, ardadii ka qalin jebisay oo imtixaankaas gashay waxay ahayd 428 arday. Taas iyaga ah waxay ka mid noqdeen 10ka arday ee dalka ugu sarreeya.
Marka laga soo tago waxbarashada, waayihii dambe waxaa aada u soo badanaya dhismayaasha casriga ee laga hirgelinaya Cadaado. Bilicda magaalada ayaana soo jiidatay dad badan oo Soomaaliyeed, waana midda keentay in qaar ka mida qurbajoogta ay maalgashtaan deegaanka, iyagoona dhistay dhismayaal qurxoon. Axmed Sheekh Xasan Jagajage waa qurbajoog muddooyinkii dambe ku howlanaa sare u qaadista bilicda Cadaado, wuxuuna dadka ku dhiirigeliyaa beerista dhirta iyo qurxinta magaalada.
Magaaladan waxay leedahay astaamo aysan magaalooyin kale Soomaalida lahayn ama calaamado. Waxaa ka mid ah la dhihi karaa calaamadda ah Blue City, in guri walba uu ku yaalla, hadduu villo yahay iyo hadduu guri caadiya yahay digtonowa, ay guriga calaamadiisa blue ama xidig saaran tahay, iyadoo wadaniyada jacayl ay dadka ka tahay magaaladan. Taasi waa midda koowaad. Aargooyin qurux badan oo magaalada laga soo galo xidiguhu ku shaaxaman yihiin si dadka calanka iyo calaamadda iyo astaanta aan leenahay loo baro. Waxaa kaloo jirta magaaladan 10 sano ka hor geeda ma lahayn, dhir ma lahayn. Dhir yaroo halhal geedoo dowladdii hore iyo dadkii hore ay dhisteen ba ay lahayd. Haddase guri walba geed baa ku yaalla. Guryaha waaweyn ee shirkadaha ama kambaniyada ama hay-adaha ama villooyinkuna waaba buuxaanba, meel laga geliyaa la leeyahay. Ilaa 15,000, 20,000 oo geed ayaa 10kaas sannadood Cadaada gashay, haddana waa lagu wadaa.
Marka laga eego dhinaca caafimaadka, magaalada ayaa leh isbitaal guud, wuxuuna qaabilaa bukaano laga kala keeno gobolada Mudug iyo Galgaduud deegaano ka tirsan, wuxuuna bixiyaa adeeg lacag la'aana. Cadaado ayaa leh ayraboor sameeya duulimaadyo joogta. Maamulka garoonka ayaana inta badan sameeya dayactir iyo qalabayn, wuxuuna garoonku ka mid yahay garoomada ugu ballaaran gobolada dalka. Marba marka ka dambeysa magaalada ayaa waxaa ku soo badanaya gaadiidka raaxada, kuwaas oo xiliyada qaarkood xira wadooyinka saxmadda jirta awgeed. Dhanka kale, marka aad dhex joogta magaalada waxaad dareemaysaa deganaansho, waxayna indhahaagu ay qabanayaan bulsho si deganaan ugu sheekaysanaya goobaha la isugu yimaado. Magaalada ayaana waxaa kusoo kordhaya goobaha nasiinada. Nadaafada deegaanka ayaa waxaa isa kaashada dadka xaafadaha, dhalinyaro iyo maamulka degmada, waxaana la sameeyaa olole joogta kaasi oo sare lagu qaadayo bilicda magaalada. Muuqaalka guud ee wanaagsan ee magaalada Cadaado ayaa ku salaysan xasiloonida ka jirta deegaanka. Waayihii dambe ayaana waxaa soo kordhayay horumarka dhinacyada kala duwan ee sameynayso magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.